Horta niyo caawa waxaan arkaynaa halkan faan iyo fataalug iyo fararaq iyo been. Hadda wixii dhaqankii uun sida uu ahaa un baan halkan ka aragnay caawa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, waxaan halkan ka dhegaysanaa caawa: Maraykan baan ka awood sarraynaa, Jarmalkii baan boowe diyaaraddan kaga sarraynaa, Baaraqdaarkaan la dagaalanaa, carradii waa qabsanay. War haddaba aan idiin sheegay marka, dhegeyso. Meesha waxaa fadhiyo korneyl dibidhacsaday oo 21 dagaal galay, oo argagixisada nooca ugu badnayd Al-Itixaad la diriray, oo maxaakiim la diriray, oo Shabaab la diriray, halkan fadhiyo. Marka aad dadka la hadlaysaan, in ummad kaa cilmi badan, kaa aqoon badan ay ku dhegaysanaysa inaad maaragtay caqligaaga gelisaa fiican. Haddaba dhegeysa marka, buuraha Galgala qaabkii loo galay iyo cidda aaday iyo waxaan hawsha laga rabay. Horta dhammaan waxay ahayd Siciidani oo doonayo, gaajooday oo rafaaday oo meel walba laga xiray, oo doonayo inuu beesha caalamka lacag ka helo, doorashada Soomaaliyana uu ku aado, dadkana uu ku jiheeyo, ku maaweeliyo. Wax noocaasad waxay ahaayeen. Maanta maxaa dhacay? Dagaalkii markuu dhacayna maxaa bilowday? Horta dagaaladii waa lagu baaba'ay, si toosaa loogu baaba'ay, waa lagu gablamay. Saraakiishii Puntland waa dhammaatay, mid dhintay iyo mid dhaawacmay noqdeen. Maxay tahay marka intaasoo khasaare ah? Maxaa keenay? Ciidanku markay dagaal galayaan waxaa la koobaa khasaara iyo guusha ciidanka. Waa inay khasaarahaaduna yar yahay, guushaaduna badan tahay. Dhegaysta, meesha waxaa ka dhaca waxay tahay, horta Puntland ma haysto sargaal khibrad leh oo ciidan hogaamin karo, ma haysato. Ciidan waxaa u ah sargaal, waa Sakraan Geesdiir baa sargaal u ah. Kan ku soo xigana waa Xanaano, kan ku soo xigana waa Gaagaale. Hal sargaal oo gaashaalo sare ah oo raggii Raashiya ka yimid oo jooga ma jiro oo ka shaqaynaya meesha. Gaashaalo dhexe ma joogo, jenaraal ma joogo. Wixii waa ciyaal iska kaamiro wato oo iska yaacayo oo nin dabka ku shubay noqdeen. Maxaa dhacay marka? Awoodaha loo adeegsadaan idiin sheegaa, dhegeysa. Minooyinka qaarka la dhigo waxaa la yidhahdaa jalfista, nooca waxaa la yidhahdaa laqa blaaska la yidhahda, ee inta la qodadka loo qodo, dabadeedna xarig dheer loo qodo, xariggaas iyo ramuudkeeda halkaasoo kale la fariisto ayaa loo samaystay. Saasaa jalfis loogu daadiyey, way iska soo galeen. Tii maanta u dambeysay jalfis baa inta beera saas miinaa loo daadiyey bay saa ugu soo yaaceen. Ma aaminaysaa meesha balfiiri? Marka aad military tahay oo military and attachment iyo wax aad taqaano, maanta ninka la Geesdiir oo meesha u dambaysa kamera ka duubaya meesha oo ka dhaawacmay, maxaad mooday ciidamada jiidda hore ku jira, furmaha ku jira? Ma garan karaan. Waxaan aad ula yaabay, Soomaaliya dowlad waaye. Adduunku Maraykanka dad masaakiin ahoo meel degan oo gobol joogo sharciyad uu adduunka hubka siiyo uu ku aqoonsada ma jirto. War dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh baan barino, hub bay noogu Maraykanka noo soo dhiibana, Xasan bay noo soo mariya oo macno la garta waay. Laakiin hub baan Maraykanka aan la siiyeen, diyaarada 50 baan noola tababarayaa habaale. War maanta waa baabaadeen, waad jabteen. Waxaana waa khibrad xumada, waxaan waa tala xumada, waxaana waa waxaynan dagaal iyo awoodooda midnan aqoon. Alla ba'ayey baa ka wada yeerta meesha. Maraykanna awood aad maaragtay ee aad kula xiriirtay iyo heshiis kula gashayna midna malihid. Soo soco marka. Qodobadiisa maxaa ka mid ahaa? Wuxuu ku yidhi Jaziira falanqeynaysa Puntland. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Maraykan baa lamid uu leeyahay. Gantaalkii ila Cayrow lagu dhuftay barta laga soo riday ma yaqaanaa? Waxaa laga soo riday Chicago. Kii kale Axmed Goon lagu dhuftay xaggee soo taala? North Carolina laga soo riday. Fiiri, gantaalkii dilay ina Cayrow dilay, North Carolina wiil joogo oo kombyuutar dul fadhiyaa ka soo riday. Markaasuu wuxuu ku leeyahay asagoo aake iyo bahalkii qori aake wato iyo leeyahay waxbaan qabsaday. War ceebta beesha Puntland ka dhacday, ninka wasiirka cayda ee Maxamuud Caydiid baa sheegay inay baaba'een, hub aysan haysan, waxay kula dagaalamaan aysan haysan, adduunkana u qayla dhaansaday.
Walaal, hadda 9 minut buu maraya, la socoyaa.
War naga
Waa niyo toddobuu ka soo qaadee muudka, 17 buu ka soo qaadee.
Adeer, 9 buu
Hadduuba ka dhici lahada ka waran? War wataada Soomaalidii ka warrama.
Waxaan sameynaa
buu maraya, waa kuu sheeg.
Waa niyo 17 minut buu ka soo qaadee muudka, inaad hadda 5 minut ka dhici lahada ka waran?
War inaad dhulkan haysta, waxaan yaa la sheekaysan jiray? Fiiri, war waxaan yaa la sheekaysan jiray? Wax dumar bay ahayn, wax ma ahayn. War maanta oohin baa baxaysa. 11 sargaal oo boocbooc ahaa maanta dhimatay. Ciidan ilaa iyo 40 gaari baa go'doon oo xaggan u bixi karin, xaggan u bixi karin, oo aan rasaasta
Kinadii waan kugu daray, Maxamed Caliyo.
Ha, oo rasaastina ka dhamaatay, biyuhuna ka dhamaadeen oo biyuhuna ka dhamaadeen oo biyuhuna ka dhamaadeen.
Ee soo dhig. Doobiyo qaado.
Marka niyo beenta naga daabaa ku leeyahay.
Waaya, waa mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkaa iga qaad. Ani
22 baad ka qaad.
Inaan murun la iga gelin baan rabaa.
War wuxuu ku leeyahay haddii laba libaax xilib dhex maro waa ku murantaa oo macmacaanka iyo kuruska waa isku maagaan. Hadba waxay heshiiyaan markuu dhidir u muuqdaa, waad fahmi kartaan. Waxaan arkaa Soomaali Hawiye iyo Isaaq leh oo raba inay Puntland jabto. Arrintaa waxaan leeyahay no, ma dhacayso. Dowladda Puntland oo kaashanaysa ciidamadeeda iyo dadka deegaanka ayaa u ruqaansaday buuraleyda gobolka Bari, ayagoo cagta mariyey argagixiso ka soo duushay Yeman, Siiriya, Ciraaq, Afghanistaan, Etoobiya iyo East Africaba. Anigu hadda waxaan ka imid barta Ekiska, maadaama aan siyaasi weyn ahay, wax ku soo bartay waddanka Soomaaliya. Horey looma arag qaabka iyo taatikada loo xasuuqaya argagixisada Daacish ee internationalka ah ee caalamiga ah ee ka soo dagaalamay Bariga Dhexe, East Africa iyo waddamo kale, sida ay oola dagaalamayaan ciidamada soo majeestayaasha ah ee Puntland. Dowladda Puntland waxaa qaadaa dhigaya Aljaziira, Washington Post, New York Times iyo CNN. Taa wax laga dhuuman kara ma ah, ilmaada riyaalow. Markii siyaasadda la falanqaynaya waxaa la rabaa inaan xaqiiqda aan wajahnaa la rabaa. Arrinta marka ii muuqata waxaa weeye ciidamada Puntland marka ay ka soo jeestaan gobolka Bari iyo buuraleyda inay u ruqaansan doonaan dhulka ay Isaaqa iyo Hawiyaha degaan ee argagixisadu ay meeraysanayso. Cabsida marka keenaysa in la cararo, la baqdo, qof kasta uu ka soo qayliyo Xamar iyo Hargeysa waa arrimaha anaa hadda runta idiin sheegayo. Anigu waxaan ahay qof runta aan ka gaban hadday murka qaraarta. Cabsida marka keenaysa waxa weeye in Ceerigaaba cagta la mariyo, la aado Ceel Afweyn oo Burco laga qadeeyo. Macnaha dhinacan markaad waqooyiga fiiriso, dhanka kale in la jeexo Xarar Dheere oo halkaa la maro oo buundadii biriijkii Beledweyne inta la jaro Muqdisho gebigeedaba la gebagabeeyo. Cabsida kalena waa nooca, waa laba cabsi marka, iyo mid saddexaad oo ah argagixisadii oo social mediaha isticmaalaysa. Kow, argagixisada social mediaha isticmaalaysa waanu qaqabanaynaa, waxaanu la tiigsanaynaa hadduu qurbaha qofka joogo ama America joogo ama Yurub joogo in qofkaasi lasoo qabto, maadaama uu yahay qof amniga qalqal ku ah oo naaxinaya argagixisada caalamiga ah. Kuwa dalka joogana waa la qaqabanaya. Xasan Sheekh Maxamuud baa lasoo qabanayaa, Cirana waa lasoo qabanayaa anytime. Marka ilmaada real, xaaladahu waa inaad saas wax u falanqayn karto. Xaaladdu way adagta. Taasoo kale Jayniisku waxay dhahaan "Wataw diyaw maw diyaw lay diyaw haay", oo macnaheedu yahay war Irir Samaalow ha cabsanina, argagixisadaa la xoraynayaa. Bal fiiriya, Irir Samaalow.